Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey dhalinyaro ku geeriyooday badda magaalada Berbera.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen laba dhalinyaro ah oo maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2023-ka ku geeriyooday badda Batalaale. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Labadaa dhalinyaro magacoodu kala ahaayeen Barwaaqo Ibraahim Xasan iyo Cabdi Saleebaan Siciid. Ciidanka ilaalada xeebaha isagoo heegan ugu jira hadh iyo habeen ilaalinta nabadgelyada iyo dadkiisa tabaaradu la kulanta iyo maaragtay qarraqanka badda, waxaa gurmad aanu u fidinay sidii dhallinyaradaas badda ku qarantay looga soo saari lahaa, annagoo kaashanayna dadweynaha reer Berbera. Waana alxamdulilah, waa lagu guulaystay, waana la soo saaray. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka. Waxaa jirta in beryahan dambe ay soo badanayaan dhimashada dhallinyarada ku dhimanaysa badda Batalaale ee usoo dabaaltegaysa. Waxaan leeyahay dhallinyarada aan dabaasha garanaynin ee har iyo habeen badda ku dhimanaysa, dadkii iyo waalidkii dhalay ha ka wacyigeliyaan badda imaatikeeda. Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay ku dhintaan dad, iyadoo ay laba dhalinyaro horena hore ku dhinteen muddo aan fogeyn. Waxaan leeyahay dhallinyarada laga wacyigeliyo imaatinka badda iyo ku dabaalashadeeda, maxaa yeelay dadku ma yaqaanin dabaasha, waa dad aan aqoon badan lahayn badda, sidaa aawadeed dhimashadooda ayaa badanaysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.